Shakiiro iyo hooyada iyo aabahay jacayl bay isku guursadeen.
Haye.
Waxay isku dhaleen sideed caruuran, sagaal aan anigu ku jiro, sideed hablood iyo hal inan oo madaya.
Haye.
Hooyaday aabahay markaa wuxuu ahaa raggan isku daya inuu fanaan noqdo, abwaanna ah, heesaha sameeya, inuu ku luqeeyana uu isku dayi jiray, walow aanu fanaan soo caanbaxay aanu noqon.
Sax.
Afar iyo markay ahayd 96-kii, 96-kii markay ahayd ayaa ilaahay lix iyo sagaashankii markay ahayd ayaa ilaahay aabahay wixii faraha ka soo qaaday.
Mhm. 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 Haye.
Si kastuu abwaan u yahay, si kastuu fanaan u jeclaa inuu noqdo, fanka ugu dhex jiray, si kastuu hablo iyo asxaab iyo dhalinyaro ugu dhex jiray, haddana wuxuu ku eekaa hooyaday. Hooyaday waxay u ahayd boqorad.
Haye. Weligeed muu khiyaamin?
Inuu muu khiyaamay.
Qof kale muu qaniinin?
May, ha ku sheegin.
Mhm.
Hooyaday iyo aabahay saasay isku ahaayeen. Inantii noogu weyneyd ayaa guursatay. Markaa aniga waxa iga waaweyn shan, afar baa iga waaweyn, saddex hablood iyo inan.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda igala koobiya. Haye. Kow soo qora, ku soco.
Number five baan ahay anigu, number five baan ahay markaa. Inantii noogu weyneyd way geeriyootay, shan carruur ay ka tagtay, ilaahay ha u naxariisto.
Mhm.
Inantii ku xigtay baa nin ay isjeclaayeen ay isguursadeen, ninkiibaa dhibay oo kadeeday, aabba warqadii buu uga soo qaaday, ilmo yar bay markaa u dhashay, hal inana. Inantii aabbaa soo qaatay, wuxuu yidhi tan aniga intaan noolahay koorsanayo, kafaalo qaaday. Labadoodii baa ka soo dhex qaaday.
Mhm.
Inan kalaa jirtay markaa iyadana la qabay. Markaasaan anigu aan soo kacay 2004-tii baa waxaan noqday inan yaroo tamaandha ahoo bislaatay. Waa 2004-tii.
Mhm.
Waxaan bilaabay markaa inaan sheekeeyo.
Shukaansi.
Haa, inan markaa Shakiiray ciyaartow ahaa oo kura yar ahaa oo hooyadii iyo aabihii kala tageen oo aabihii miyii deganaa oo hooyadii aanay waxba haysanoo dee dabaqada hoose nolosha qaybta ugu hooseysa ee calaashaan qolada la yiraahdo maqadaama dhergaane, saddexda waqti hadday hal waqti wax helaan ama laba waqti keliya aanay waxba uga dambeyn.
Mhm. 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 Sax.
Laakiin ina yaroo qurux badan oo timo jilicsan oo timaha la baxa oo ciyaartowga ah oo dadka dharka ciyaartowgu xidhaa, isboortiyada ciyaartowgu xidhaayo, ayaa waxaa iskaaya baray inamo aanu jaar ahayno ee guri deganaa baa iskaaya baray.
Haye. Sax.
Inanka xaafad kaluu markaa degan yahay, xoogaa naga yara durugsan, hooyadiisuu la joogaa iyo walaaladiis.
Mhm.
Waxaa markaa laysku kaaya baray, markaan barashadeedu waxay ahayd inaan waqtiga isku dhaafiyo, maadaama aan iminka sheekadii bilaabay, laakiin wax jacayla iyo kalgacayl iyo mustaqbal guur iyo waxaa ugumaan sheekeynin.
Mhm.
Isaga qudhiisa wuxuu islahaa inanta yar waqtiga isku dhaafiyo, iskala sheekeyso, hawshu iskala sheekeyso ayay maraysay.
Mhm. Haye. Haye.
Goorfiida anoo la fadhiya
Mhm.
ayaa islaanta eedaday ahayd oo dhimatay iminka, Allaha u naxariistay, ayaa shakiday.
Mhm.
Gurigaygu markaa fooq buu ahaa, dabaq buu ahaa.
Sax.
Markaa fiidkii markaa aabba yimaado dabaqa ugu sarreeya ayay aabbay hooyo ku wada leedhsan jireen, halkaas habeenkii ku sheekaysan jireen oo ku caweyn jireen.
Mhm. Sax. Mhm.
Islaantii eedaday ahayd baa shakiday. Islaantii eedaday markay shakiday ayaa waxa dhacday way soo dhaqaaqday oo inamadii guriga hor fadhiyatay, waryaalahen meeday gabadhaydii?
Mhm.
Markaasay ku yidhaahdeen maanu arag. Mid baa markaa intuu soo dusay qolkii noogu yimi uu yiri eedadaa baa ku doonayso, way malaa way ku aragtayo, dee baxar baad ku jirtaa.
Mhm. Haye.
Qolkii baan ka baxayo, qol gabadh saaxiibade aanu saaxiib ahayn ay deganeen baan galayo, islaantii baan u soo baxo, inamadii caayayso, war gabadhaydii xaggeed geyseen le?
Mhm.
Markaasaan ku eeda maxaa dadka ka rabtaa, xaggaad ka timinaa?
Haye.
Eeda gabadhan heblaayan wax la soo akhrisanayay. Haa, waxba maa soo akhrisanayne, waan ku garanayaa meeshaad ku maqnayde iyadoo leh ayuu inankii oo isla baxso, haddaba dee islaantan qaylinaysa ayay kugu soo bixina halkaasoo kale libiq ka siiyey.
Mhm.
Markaasay tiri haa waryaa tima weyne, adiga halkan kula jiray soo maaha, way inoo tahay. Uu iska tegi.
Haye.
Aabbay u timi, waxay ku tiri naagtani nin yar bay wadataa, inan yar bay wadataa oo kuray ah oo ila sheekaysataa, gabadhan yar qabo.
Haye. Mhm.
Aaba halkan soo fadhiisu igu yiri, ma nin baad la sheekaysataa?
Mhm.
Maya aaba, inan baa wax la soo akhrisanay. Dhegeyso buu igu yiri, mar dambe yaan waxaa la iigu kaa sheegi.
Mhm. Haye.
Waayahay baan ku iri, ma daynayaa?
Mhm.
Maan dayne, ninkii unbaan haddana la ballamay.
Mar kale?
Haa.
Again and again.
Aaba maya, markaa waa sheeko uune. Aaba haddana la ii sheego, aaba waa kaygu yiri, naya, miyaan kugu odhan waxaa jooji, waad joojin weyda soo maaha?
Ah.
Guriga markaa geedhka xadhig baa ku xidhnaa, wata xadhkaha dharka lagu wadhan jiray.
Mm,
Xadhigga markaa xaggana gurigii baa ka xiga, xaggana albaabkii looga baxayay baa ka xiga. Xadhigaas baa calaamad ku ah. Xadhiggaa haddaad saa u dhaafto iska jir, labada lugood baan kaa jebinaya.
mm. Haya.
Aadna uun ii jeclaa aabbo, namuu dhibi jirin. Xaashadana inoo garaaca asxaabeed, mahadsantiin. Waxa dhacday dhaafay adduunkaba Shakiiray, waxa ugu xunba waxa lagaa celceliyo.
Mm. Sax.
Xadhiggii dhaafay baxay, ninkii la soo sheekaystay.
Mhm. Koo. Waa naa qooqan, waa qof qooqan iyo caadki ku soco.
Soo noqdayo. Soo noqdayo, naamiyaad baxday maantana? Haa, waan baxay. Oo xaggaad aaday? N n n n n eentaada mooyaane kaale, qol baa laygu xiray. Markaa qol aan anigu degana, qolkii buu iigu xireeyey, baaldi buu ii soo dhigay, albaabkii buu dusha igaga qafilay, daaqadaa cuntada uga dusiyey buu yiri.
Waa xaa ku xaara xaarkaagana barko.
Haa, halkaa sidii xabsigii oo kale halkaasaad ku jiraysaa. Anaabad ii keentayba adigoo intaa la eg inaad aad niman raacdo.
Sax. Mm.
Dee 13 sano iyo 14 sano iyo baan jiraa dee.
Sax.
Maan gaadhin xitaa, iminkuun baaban arkay inaan tamaandho ahay.
Sax.
Waa ta halkii la igu xidhay oo halkii markaan muddo ku xidhnaa oon halkii ku jiro, Shakiiray, inanka iskala sheekayso waqtiga iskaga lumi bay ahayde.
Mm. Mm.
Inankiiba bash baan ku noqday.
Sax.
Qolkii cidlada ahaa ama la igu xidhay, xaggan haddaan eegana isagiibaa taagan, dhinacan kale haddaan eegana isagiibaa taagan, seexo indhaha isku qabo haddaan isdhaafana isagiibaa hor fadhiya.
Mm. Qolkaagu yacni macnihii marka qolkaagu waa wada xaar marka. Qof
Maye, ha maye, waa layga saaraa, waa layga saaraa markuu yimaadaa layga saaraa, layga soo noqotay.
waa lagaa saaray eeg maadaama kor ka xidhan yahay meesha markaad ku xaarta daasadii iyo bacdii wixii isla uraya.
Dee waxba uma cunayo, cuntadiiba ka soomaya, cuntadiiba ka soomaya.
Haa, ma iska xaar xaar iska barka xaar ku soco.
Ma imanayse, ma imanayse, balaayo kula xaalatay.
Mm.
Tan Shakiiray horta dhib badana. Deetana waxaa dhacday, gidaarka haddaan eego isagii baa ka muuqda, kan kale haddaan eegana isagii. Qolku caraf ku shuba, bal maxay ka sheekaysay Shakiira, bal qolka buufiya.
Ah.
Gidaarka haddaan eegana isagii baa ka muuqda, kan haddaan eego isagii baa ka muuqda, indhaha haddaan isku qabto isagii baa ii hortaaga.
Daasada xaarka xataa wuu ka dhex muuqdaa. Faaduma xaar soo qora ku soco.
Biyaha biyaha koobka markaan soo qaatin saa is idhaahdo u cab galaaska biyaha, isaga sawirkiisi baa dhex fadhiya. Markaasaan saa u eegayaa oo waxaan is odhanaya waa isagii oo run ugu dhex jira.
Mm.
Markaan dhoola cadeeyaan is idhaahdo taabo, mise waa biyihii galaaska ku jira. Cunto waan ka go'ay, halkii baan ku jira.
Aye.
Qol gebigeygiisa, qolka gebigiisiiba isagiibaa xaggan taagan, xaggan taagan oo horteeda taagan oo galaaskii biyaha ku dhex jiro.
Mm.
Noloshaydiiba halkan ayaa laysoo dhigay.
Sax. Waa naf, waa naf isug Faaduma, waa naf.
Deetana waxa dhacday.
Waxay ku leedahay jacayl baa hayso derbiyadan ka dhex arkaa. Iska fahma macnihii tiim adkaatay. Waa naf xaar la suuxday oo meelay ka baxda bay kalgacayl bay moodaysaa. Kalgacayl maaha, naftu neefsashay rabtaa, xaarkii bay ku suuxsantay. Ku soco.
Waagi marka intaanan inankan aanan ishukaansan, filmaanta Hindiga ayaan aad u daawan jiray.
Sax.
Markaa gebigaygaba jacaylka iyo romantiga waan u nugulahayo, saa haddaan u seexanayaba aan saa gacmahayga u barkado, saa labadeeda calacaloontaas dul saara, saa u barkadaba, isagiiba ay hortaagan.
Mm,
Alla Muuse, markaan islaahdo dhimse qolkii cidlada ahaa baan ku xidhanahay, ciil weyna, cunto ka go'ay, biyahaasun baan cabaa.
mm, mm,
Biyahana markaan 30 jeer isaga ka dhex arkaan iska dhiga. Noloshii waxaan ku jiray dumaashigay ayaa Ilaahay ii soo diray oo aabbu u yimi, wuxuu ku yiri gabadha meesha ka soo saar, gabdhaha lama xidho, qof haddii meel lagu xidhona uu waashaa.
mm. Hay.
Marka adeer, gabadhan meesha ka fur, gabadha meesha ka soo saar, ee si kale ku xali, xadhig xal maaha.
Mhm. Hay.
Calaykum salaam, walaa soo dhow. Xadhig xal maaha buu yiri, xadhigga ka soo saar gabadha. Waa yahayo, waa layga soo furo, laakiin markii albaabkiisaa layga soo furay buu aabba igu yiri, waxaan ku weydiiyey, ma joojinaysaa ninkii iyo wixii? Markaasaan ku saan u joojiyaa, waaba jacaylka.
Maku xageed ku qabaysan jirtay xilliga qabayska? Xageed ku qabaysan jirtay?
Qubays ma jiree, ma naag jacayl hayaa qubaysanaysaa?
Maya, intaad ku xidhan tahay meesha waa qabays ma jira xataa.
Ma qubays ma jiro, qubaysku xaguu jiri Shakiiray?
Waa ruux nafsi hays Ilaahay
Qol cidlaa baan ku xidhanahay.
ilaah meesha lagugu qabaynayahay tusin. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday markii albaabkiisaa layga furay oo aabay guri, ma joojisay ninkii iyo wixii aad daba socotay, ma joojinaysaa? Markaasaan ku dhahda, markaasaan ku uri oo saan u joojiyaa, waaba jacaylkaygii. Markaasuu yidhi Jacayl kuma haye, qooq baa ku haye.
Hay.
Odaygii hebel ma garanaysa? Odaygii hebel ayaan ku siinaya.
Mm.
Markaas odayga hebel uu siinaya de waa oday weyn oo aabahayba in yar ka yar.
Haya.
Markaasaan ku uri wallahi anaad isiinayni bilaahi tallaahi, ma odaygii hebel wallahi inaad isiinay ima siinaysid.
Mhm.
Anigu ninkaa Muusaan rabaa, waana jeclahay, waana doonaya.
Sax.
Markaasuu gabadh walaashay wuxuu ku yiri, wax makuu sheegaa? Gabadhan gabadhii markaa ninkii meesha iga soo saaray uu qabo.
Mhm.
Gabadha tan gurigii adeerkeed oo markaa magaalo kale ah, guriga adeerkeed baan u dirayaa, ee waxaad samaysaa ilaali ka ninkaaga ka bixi intaan dirayo.
Sax.
Gabadhii baa ilaalinaysa. Anigu waxaan raadinayaa jaanis yar oo aan ku baxo oo aan ugu tago jacaylkayga.
Mhm. Sax.
Gabadhii waxaan ku idhahdaa, walaalo, shaambo baan soo iibsanayaan madaxa ku maydho. Shaambo xayraan yaa garanaya, yaa ku soo maydhay?
Aniga.
Walaalo, shaambo xayraan baan rabaa inaan soo iibsado timaha madaxa ku maydho. Markaasay waxay ku tirahdaa ciyaalkan kugu dirayaa fadhi.
Waa la isku caddayn jiray xataa. Ku soco.
Haa, waagii dambe.
Mm.
Naa fadhi, ciyaalkan kuugu dirayaa, iyadoo ay leedahay oo uu wiilkiina leeyahay iska daa gabadha cadaadis ha saarina dumaashiga alilaa dumaashigaygaas oo jannadii ku ge. Uu leeyahay naahaa saarin gabadha cadaadis, iska daa ha soo iibsata. Ay leedahay war ma yaa damaanad qaadaya, halkaa fadhi ciyaalkan kuugu diraya ay leedahay.
Mhm.
Ayaa waxaa noo yimi gabadhan markaa walaashay ah, waa gabadhii ninka ay kala tageen, ninka ilmaha yar ee aabahay korinayo. Ninkii baa markaa yimi oo gabadhiis yara soo booqday.
Sax.
Ninkii markuu yimi ile waa ninkii hore ay kala tageen oo gabadhii soo booqday, ninkii bay soo dhaweynaysaa soo maha, hebel soo fadhiiso halkan oo sharaab u qooshaysa.
Waa kow.
Ninkii markay ku mashquushay ayaan albaabkii cagta tiiri.
Mhm. Fakatax.
Cagta markaan tiiriyey baan gabadh gabadhaan saaxiib ahayn baan u tegey, xijaab iyo naqaab baan ka sii xidhay.
Fakatax kamaa futuura. Haye.
Xijaabkii naqaabka markaan jeg iskaga sii siiyaan dhaqaajiyey, waan cararay, waan cararay, waan cararay, gurigoodii baan tegey. Hooyadiisaan ku ihi habareer, markaasay igu tiri hee, markaasaan ku alla habareer Muuse mee, markaasay igu tiri qolkaasuu beerka ku hayaa, hees buu dhegaysanayaa calaa cala.
Waa kow.
Markaa rikoorkii buu dhegaysanayaa saasuu beerka ugu hayaa, cawo buu ku jiifaa. Markaasay tiri qolkaasuu beerka ku hayaa hooyo.
Allah. Marka ma soo maydhatay ma sidooda u uraysaa?
Waan galay. Xaggaan ka soo maydhay?
Of.
Jacayl baa i dirdiray, ma maydh baan karaya?
Alla baaya ninkaas dhimashada isku soo socota.
Faadma Hindaleyla soo dhawow may besti walaala.
Haye.
Ma maydh baan karayaa? Waan u tegey. Markaasaan alla Muuse, markaasuu alla ma adigii baa miyaati. Markaa dee sheekadayda waa looga sheekeeyey inaan qol ku xidhanahay, in xaafadii qaraxday, in albaab la igu xidhay, in waxaasoo dhan isaga waa looga sheekeeyey.
Mhm. Mhm.
Markaasaan isku ooynay alla Muuse, alla ma qofkaaga markaad jeceshahay kuuma urayo Shakiiray, kuuma fool xuma. Hadduu bahal u eegyahay adduunku kuugu qurux badan yahay, hadduu sida maxay u soo urayo adduunku kuugu udgoon yahay.
Urayo Shakiiray. Kuuma fool xuma hadduu bahal u eegyahay adduunku kuugu qurux badan yahay.
Markaasa kii Muusa saa u soo garaacaya, Muusaheedii sagaashankaba saasuu soo garaacaya, way ka carartay. Ninkaa qofkaaga qofka maad inaga baloogtid walaal, hadhowbad balooga ka qaaday Shakiiray. Kuwa ilow haddaad doontid.
Niyow heedhe waa Niyow heedhe, haye, ku soco.
Dee qofkaaga markaa kuuma urayo, adduunka kuugu quruxda badan buu yahay. Deedna nin kastaaba tuwa calmada waa wacan baraluule baad xusuusanaysaa. Halkii baan isku ooynay, alla maadigiibaa, alla miyaa lagu xidhay, alla saasa laygu, maxaan ku idhi walaal hadeerna waa lay dirayaa, ee gurigii adeerkay baa lay dirayaa, ee waxaad samaysaa walaalo laynkii markaa guriga adeerkay ku jiray baan u qoray, laynkaasaa guriga adeerkay ku jira, kaas igala soo hadla.
Ha. Mhm. Sax.
Waayahay buu yiri.
Mhm.
Waayahay buu yiri, halkii isku ooynayo isoo dhaweeyo, xaafadii buu i keenay agteedii iga laabay. Markii buu farxay Shakiiray, markiibuu meeshii ka kacay, markiibaa nabarkii hayay isagaba sii daayay, ee beerku dhulka ku hayay ka qaaday, heestii uu dhegeysanayay uu la ilmeynayay iska baktiyey.
Sax. Allah.
Markiiba isaguba qof caadiya noqday.
Haye.
Aniga isaguba markii hore waqtiga isku dhaafi, waqtiga isku dhaafi aan iskula sheekaysan, laakiin markii la isku kaayo diiday baanu bash isku nidhi.
Horta anuma meeshaa ka nimidba ninkii naagta shukaansa iskumaba uraanba, ku soco.
Gurigii baan imi, waxaan imi.
Thank you sodohday macaani.
Iskuma weliba hadday isjecel yihiin iskuma uraan. Qofku markaadan jeclayn buu kuu uraayo.
Xataa hadduu af urka la iskuma urayo.
Fartuu ka dheeryahay kuu muuqataa.
Haye.
Haa, maya, qofka haa, may may may, haddaad shukaansanayso aanad rabin fartuu ka dheeryahaa kuu muuqanayso, iliguu ka dheeryahaa kuu muuqanayo, waxa yara ka soo urayaa kuu urayo.
Mhm.
Laakiin haddaad qofka isjeceshihiin wuxuu kuu yahay ka adduunka ugu quruxda badan, ugu toos toosan, ugu udgoon.
Mm. Alla baaye waxaan u malaynaya markaa alla waan ka xumay saaray, wiilkaaga ma jecli baan u malaynaya, waxun baa iga soo ura, ku soco.
In yaroo ceeba, in yaroo iina.
Haa haa, waxdaad arag mar haddaad aragto makii Saaraa weli ku daba socda.
Haa, saddexda igu dirmaayo.
Deedna waxa dhacday Saaray inankaaga waxbaa ka soo rabay. Shaambo miyaa la siin?
Ma odhan, ma odhan, Allahay kaa lahay.
Deedna waxaa dhacday
Mhm.
waxaa dhacday Shakiiray waa kay soo kaxay. Waxaan imi gurigiiyo gabadhii walaashayo intuu nabar caloosha ka qabtay naxdintii istiri naagtii ninkii bay la baxsatay.
Mhm. Mhm. Haya.
Istiri oo suuliga saa u dul fadhida joodariba dhigatay. Alow aaba muxuu kugu samayn doonaa? Baxsatay adigaa lagu yiri ilaali. Islaantii eedaday iyo gabadh kaloo walaashay saa u dhex taagan yihiin oo gurigii ay yaaban yihiin. Aabahay taleefon loo diro oo layiri naagtii baxsatay gurigii ma joogto. Wiilkii walaalkay ahaa uu ku yiri istaanka baabuurta masaafadu ay ka baxdo tag oo halkaas haddii kii uu baabuurta la taagan yahay bal ka soo reeb.
Mhm.
Reerkii saa isugu murugsan yihiin ayaan albaabka halkaa ka soo galay.
Mhm. Sax.
Naa xagaad ka timi? Ma timi? Haa, xagaad ka timi? Dee meelna. Markaasaa aabahay loo shamsin ma iyadaa iska timi? Markaasaa lagu yiri haa, iyadaa iska timi.
Haa.
Haa. Dharkeeda u diyaariyo, dharkaygii baa lai diyaariyo laydiriyo gurigii adeerkay iyo magaaladii kale baa lay diray.
Haya.
Uu ila soo hadli jiro magaaladii kale xorriyad baan ku helayo marmar baa intaan baska soo raaco ayaan u iman jiray oo aan kulmi jirnay oo guri waxaan ku kulmi jirnay inamadii iskaaya baray inaan markaa meesha istaanka basaska lagaga soo dego ee guri ku yaalla halkaas ayaan ku kulmi jirnay mararka qaar.
Mhm.
Inankii waanu sheekaysan jirnay habeen iyo maalin. Xaggan aanuba iskaga jaanis fiicnaanay. Waxaad khayr moodeyso shar moodeyso khayr kuu abaa jira. Gurigii adeerkay wuuba ka fiicnaadayba gurigayga. Inankii waan isku soo dhawaanay, jaanis baan isku helnay, waanu wada sheekaysanay, bash baan isku sii noqonay.
Sax.
Waxaanu ku heshiinay guur.
Haya.
Ma ilkahaygu ii dhammaystiran yihiin, cidna igama tirsan, laygama shakiinba.
Haya.
Indhaha uroonay lagugu dhufay indhaha nuurkood.
Haya.
Deetana waxa dhacday waa inankii waxaan ku heshiinay guur. Waxaan ku iri walaalow intan ka badan la'aanta ma noolaan karayo. Markaasuu yidhi aniguba walaahi ma noolaan karayo. Idoon baan ku iri marka xaafadda iga doon. Wuxuu igu yidhi labadeeduba labadeeduba waan isu noolaan kari la'nahay maye.
Labadiinuba waad noolaan kartiin, waa been qooq baa idin haya, ku soco. Mhm.
Markaasuu igu yidhi waxba ma haysto aan kugu soo doono, dee xaafadoodu waa dabaqada ugu hooseysa.
Sax.
Markaasaan ku iri wuxuun igu doono idoon. Xaafadayda haddaad u tagto reerkayagu waxay u leeyihiin caado iyo dhaqan u ah ninku hadduu gabadha ka soo doono inaan xoolo lagu xujayn, muxuu keenay lagu xujayn, muxuu wadaa lagu xujayn.
Haa. Yaa.
Haddaad xaafadayada tagto waa khasab, waa lay kaa siinaya.
Mhm. Waa sheeko dheer.
Haa, waxaad samaysaa idoono walaalo. Waayahay buu yiri iyo adeerkiisa uu sheegay, adeerkiisi awowgiis baa raacay.
Mhm.
Intaanay raacin aniga aabahay la hadlay, indhaada garooskeedii ka boodaa ma maqli jirtay.
Sax. Mhm. Haa.
Aabaha intaan la hadlaa ku aaba salaamu calaykum. Markaasuu igu yiri calaykum assalaam. Inankii hebel ee aan wada sheekeysanaynay Muuse jacaylkayga ahaa aabay uu idiin imanaya waana layga kaa soo doonay.
Mhm. Mhm. Haa.
Naameed waalintay baa laygu yiri. May waan miyir qabaa, wuu idiin imanaya waa layga kiin soo doonay. Inaan iska hadlayo ayaa xaafaddu ka soo qaaday ilaa iyo odayaashii iyo wiilkii oo soconaya ay u tageen.
Yaabka adduunka.
Aaba salaamu calaykum baa lagu yiri. Markaas calaykum asalaam, soo dhawaada, maanta waan kuu soconay dee gabadhaa heblaayaan kaa soo doonay. Caruurtu iyagaa is arkooday, iyagaa is jeclaaday, iyagaa is calmaday.
Mhm.
Inagana dee waajibkeenu hadday iyagu isla keen yimaadeen inaynu dee isa siino. Markaa gabadhaasaanu kaa soo doonay, inankan hebel baana soo doonay.
Haa.
Waayahay dee gob iyo caadadeed buu aabahay ka qaaday. Wuxuu yiri mar hadda iyaduba idin soo dirtay iyaguna ay heshiiyeen gabadhii waa la idin siiyey.
Haya.
Halkii baa laygu meheriyey.
Sax.
Markii lay meheriyey baa lay aroosay. Shakiiray waxa la igu aroosay kuwii islaan yaroo jaarkooda ahayd oo caawin jirtay reerkani.
Mhm.
Hal waqti hadday wax helaan waqtiga labaad darqi bay ku tahay.
Ya.
Reer yaroo jaarkooda ah oo caawin jiray ayaa islaani waxayna siisay qol tabal caara ah.
Mhm.
Waxay tiri qolkaa intaan u baahanayo ha reerka arooska ay hadegaan intaan u baahanayo.
Mhm.
Intay u baahan doonto wiig bay noqon kartaa, 2 wiig bay noqon kartaa, bil bay noqon kartaa, sanad bay noqon, waa intay iyada u soo baahanayso gurigeeda.
Yaahi. Mhm. Sax.
Waa hal maqsin.
Allah ku soco, Ilaahay baa u maqane, ku soco, ku soco.
Haa. Een halkaa qolkaas bay tiri ayaan idin siinaya.
Haa.
Qolkii waxaa naloo dhigay hurdo. Hurdada yaale ma taqaannaa Shakiiray?
Mhm.
Alaab tabalcaara iyo dahab tabalcaara iyo baad arki jirteen la soo ammaanaystay, hurdo ammaane ah walaashiis oo la qabo.
Way jirtaa hurdada cala la isku guursado.
Haa, walaashiis oo la qabo hurdadeedii ayay tiri intaad ku todoba baxaysaan hurdadeedaan idiin dhigaya.
Ha ba toddobada lagaa qaadanaya.
Hurdada naloo dhigay.
Hurdadan naloo dhigay ee aanu ku toddoba baxayno walaashiisaa iskale.
Sax.
Gurigii lay keenyey, laakiin dee Muuse jacaylkii ahaa ayaanu bashis ku nahay. Hurdadiina loo keen Haa, ma aniga hurdaba iyo sariirba ku seexda laabtiisaan ku gamaay.
Jacaylkii adduunka. Allah Allah. Haya.
Halkii baa nala soo gelbiyey, gurigii baa nala keenay. Gurigii markii nala keenay, gurigii laisku kaaya keenay, toddobadii aan ka baxnay nolosha dhadhankeeda, jacaylka dhadhankiisiiba aanu markaas de aan saas la jaan qaadnay. Ee toddobadii cashaay dhammaatay bay walaashii tiri hurdadeedii baan ka raranaya. Markaasuu igu yiri ma ogi anigu markaa hurdadan wax leh gurigan, laakiinse qolkan in islaantaasi na siisay wuu ii sheegay, waana ku galay.
Sax.
Waxaan ku idhi aniguna calafkaygaan wataa, adiguna calafkaagaad wadataa, muhiimad waa inaan jacaylkeena midayno.
Sax.
Gabadhii walaashii waxay tidhi hurdadeydii maad ka raranay. Wuxuu igu yiri halkan soo fadhiiso, hurdadan aan sariirtan aan ku jiifno iyo kabadhkan iyo tuwaleedkan iyo alaabtan ma aragtaa, inagu malihin, walaashay baa iskale.
Haya. Mm. Haya.
Waxay tiri toddobada kaga soo baxa, haddana way raranaysaa. Furaashada inooga reeb baan ku idhi sii, inagu alaab iyo fadhi iyo hurdo iyo nolol iskumaynaan guursan, waynu isjeclaanay, qalbiyadeena isdoortay, qalbiyadeena isa soo raacay, qalbiyadeennina waynu haysanaa.
Haya. Waa
Alaabtan hadday baxdo iyo hadday taalaba, inagu qalbiyadeena isa soo doortay ayaynu haysanaa.
mm. Saxiix.
Waayahay buu yidhi, alaabtiibuu u furfuray, alaabtiibuu siiyo, furaashyadii baanu dhiganay, sariirtaa wareegtaa guriga noo taala.
Mm. Mm.
Wax kale nooma yaalaan. Halkii markaan xoogaa joogna islaantii baa gurigii u baahatay.
Mhm.
Islaantii markay gurigii u baahatay, Shakiiray, waxaan degnay gurigoodii. Laba qol bay deganaayeen iyo qol yaroo la sii dhex marayo.
Mhm.
Qolna islaantaa deganayd, qolna waxaa deganaa inamadooda, isaga iyo inamadooda iska ablada waxaasaa deganaa. Qolkii markaa isaga iyo inamadooda ay seexan jireen baa naloo ka soo saaray, waa qol yaroo cidhiidha.
Sax.
Qolkii baanu degnay, furaashkayga dhiganay.
Sax.
Xoogaa markaanu joognay, Shakiiray, wuxuu soo helay maqaaxi ayuu ka soo helay shaqo.
Mm.
Uu gelina cuntada u soo kariyo, gelina xaabada u jejebiyo.
Hadduu cunto kaa dharjinaya, haye, ku soco.
Haa. Maqaaxidaasuu ka soo shaqeeyaa. Markuu fiidkii soo rawaxayo wuxuu yimaadaa isagoo cunto ii sida iyo lacagtii yarada maanta soo shaqeeyey. Cuntadaan cunaa, cabaar baanu sheekaysanaa, waanu maydhanaa, labiskii waxaanu haysanay markaa dharkaanu haysanay kuwii ugu quruxda badnaa baanu xidhanaa, gacantaanu isqabsanaa, shaleemadaanu tagnaa, filin hindi baan soo daawanaa.
Aabbaa yaabay.
Haa, filin hindi baan soo daawanaa.
Haye.
Filinka markaan soo dhammaysano hal kursi baan ku wada fadhinaa. Nolosha dee wax inay wax naga maqan yihiin, inaanu gaajo nahay, inaanu faqiir nahay, inaan noloshu way noo dhammaystiran tahay.
Allay ka tahay dheh.
Haa, way noo dhammaystiran tahay.
Sax.
Filin shaleemadaan tagnaa, filin hindi baan soo daawanaa. Markaanu filinka soo daawano annagoo faraxsan oo happy isku ah oo cashaynay oo guriga waxba naga sugayn ayaanu guriga wada nimaadnaa, waanu seexanaa. Aroortii shaqadiisii buu aadaa.
Sax.
Waxaanu ku jirnay noloshii aanu sidii ku jirnay, waxaanu noloshii sidii noogu qurux badnayd. Laba sariirood, sariiro ma garanaysaa Shakiiray, bir ahaayo lagu boodboodi jiro, shabig ahaa. Marka dambena guryaha marka la dhisayo ciidda lagu shaqshaqi jiray.
Cashdheer. Haa.
Sariirihii birta
Sariirihii isbariinka ahaa.
ee birta ahaa ee saa marka loogu boodboodo, haa, sariirahaasaanu laba xabo soo iibsan.
Haa. Waan garanaya. Ee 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 jiicsami jiray marka lagu seexdo.
Haa, barabio sariirahaasaan laba xabo soo iibsan, laba nafar, labadii nafar oo bir ad weeyaan, labadii nafar baan isku dhejisanay.
Mm.
Gurigu markaan saa isugu dhejisano dhex lama dhigi karayo, waa in hal gidaar raacaan, liid yar baa markaa ka hadhaya. Halkaa dhinac baanu ka wada kori jirnay, halkaa dhinac baan ka soo wada degi jirnay. Nolosheeda waanu ku faraxsanayn, waanu ku qanacsanayn, habi baanu ku ahayn.
Sax.
Noloshii markay sidaa tahay ayaa feerista beebigii lootarigii baanu xaraynay.
Mhm.
Salaamu calaykum, beebigii koowaad.
Haye.
Shakiiray, xaaladihii baa ijeexjeexay, waan xanuunsaday.
Ya. Haye.
Marka uu suuqa ka imaanaya wuxuu ii keenayaa bac isbaandheysa.
Mm.
Markaasaan isbaandheyska cunaa. Wuxuu ii keenayaa cambo dhanaan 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 baan markaa ku walaacay. Wuxuu ii keenayaa cambo dhanaan dhanaan, markaasaan cambahaasaan cunay, isbaandheyskaasaan cunayaa, waxaa dhandhanaan waan ku faraxsanahay, thank you baan leeyahay, laabtaan gelinaya.
Sax.
Marka waxaa ii keeno farxadayda lagama sheekayn karayo.
Mhm. Sax.
Isma qabano maalin, kelmad isma weydiino.
Waxaan xabiibi ahayn isma nidhaa.
Gebigaba. Cajiib sheekh allo jacaylku ha waaro haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay maraysabaa maalintii dambe ilmihii calooshii ay weynaatay oo adigu markaa aan dhowr bilood ahay xaamilo kusii siqayo ayaan dhanaankii uu ii keenayay, ilaa anna carruur baan, isna waa carruur.
Mhm.
Waxaan dhanaankani xitaa waxbay ku yeelaysaa, dhiikar bay kugu kicinaysaa, waxa aanu ma garanayo. Waxaa dhandhanaan buu ii keenaa, markaasaan saa isugu xaabiyaa, farxadaydu way ii dhantahay habeenka waxaa ii keeno, isna waxaasunbuuba ii keenaa. Ayaan maalintii dambe
Cajiib isagana lacagta u haysay haye.
Waan bararay, waan bararay, waan bararay, waan bararay, waan ballaadhay, waan bararay, indhihiibaa i qarsoomay, wejigiibaa i bararay, eeshow dhiigkar baa igu soo jira oo dhanaankan iyo xaamiladii iyo wixii baa isugu kee tegay.
Haye.
Hooyadaba markaa waxay igu tihi, hooyo adigan xaamilo noqday, inta aad umulaysid noo kaalay, annagu gurigiina ma iman karayno oo dee dhaqan uma lihin gabadhna laka qabo gurigooda inaan tagne, adigu noo kaalay.
Mm. Mhm. Oo soo dhawow.
Isagii baan u sheegay, waxaan ku uri Muusow, hooyo waxay igu tiri saas, annagaa qol idin siinayna, kaalay xaggaa ma tagnaa? Haa, ina mari buu yidhi, maxaan ku diidaynaa?
Sax.
Soo tagnayo, gurigii baa qolna laka siiyo. Habeenkii dambe ayaan dhacay.
Haye.
Waan dhacay, koomaan galay. Marka carabkan calashanaya, waraabow baa la odhan jiray. Markaa badanaa dumarka xaamilooyinkaabuu ku dhaca, waa dhiikarkii uun oo xoog u karay, xoog u karay.
Mhm. Maxaa la dhihi jiray waraabo?
Marka isma ogan. Haa, waraabow baa la idhaahdaa.
Mhm.
Carabkuu qofku calashanaya.
Salaamaad.
Koomadii baan galay, carabkii baan calashanaya.
Mhm.
Markaa carabkii baan calashanaya. Marka maxaa la sameeyaa? Qofku markuu carabka calashado, qaadaa loo geliyaa, malaaqad ayaa saa looga geliyaa ilkaha.
Carabka waa qarjam qorjam qarjam.
Haa, si uu qaadadaasi ay uga celiso aanu qofku carabkiisa cunin ayaa qaada loo geliya. Qaadadii baa lai geliyey, halkanaan jiifaa, anigu isma ogi. Dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarkii markii lay geeyey, 7 casho ayaan kooma ku jira. Dhiiggeedii baa wuxuu u karay baa layiri si kheyr alcaadi ah.
Adigii.
Intii dhiiggeyga la dejinayay toddobadaa cashe aan koomaha ku jiray, isagaa Shakiiray iga nadiifinayay sakaadida iyo saxarada iyo wax kasta, isagaa iga nadiifinayay.
Gob buu ahaa.
Igumuu halaynayn hooyaday iyo reerkayaga, igumuu halaynayn.
Gob buu ahaa Wallaahi akhsunaas mu ahayn.
Haa.
Mm.
Waxaan lahaa markaa aniguna anigoo kooma ku jira, Muusow, Muuse me, Muuse me, Muuse me keliyaataan lahaa.
Sax. Allow Muuse noo daayo.
Qaadadaasaa la geliyaa, ilkaha jebisa. Haa, laakiin aragsanay wadankii qofku markuu calashanayo carabka qaadaa loo geliyaa, ilkaha kama fikiraanba dadkaasi. Qofku markuu calashanayo carabka qaadaa loo geliyaa, ilkaha kama fikiraanba dadkaasi.
Ma fikiraan.
Qofku markuu geliyaa ilkaha kama fikiraan. Shakiiray lagugu dhufay.
Yaa qibnaag meeshan ay igu soo celinaysa waan ka qabanaa isug bal.
Ka qabo, block saar baan ka odhan lahaa, hadhow ku celi.
Ay, may hay sugin, waan baloogayaaye. Ee, ku soco. Ugaasan ma aqaano gacmahay khasaarad.
Haa, dharkay gacmaha ku maydhanaysaa. Deedna waxaa dhacday haa, deedna waxaa dhacday Muxiidiin calaykum asalaam walaal, soo dhowo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haniya Muxidiin soo qabo. Eblebsi baa haysay.
Haa.
Fiiro dhiig maaha eblebsi baa haysay. Waxa ku kalamanjiyaa ku dhacday. Muxidiin soo qabo walaal.
Haa.
Ku soco haye.
Haa, anigu Yurub igu soo booday wata inantaasi le. Haa, waxaas uu jira. Marka waxaan leeyahay Muusow, Muuse, Muuse me, Muuse aaway, Muusadaasaan haya intaan koomaha ku jiro. Maalintii dambe koomihii ka soo baxay, waxaa la yidhi ilmahan waa in lagu qalo gabadha la kala badbaadiyo. Labadii kun iyo dee afartii, 2005-tii, 2005-tii bay ahayd. Waqtigaas qaliinkii marka wadankii la joogo waa laga cabsan jiray. Alla qaliin qofkaasi muxuu isku qalay baa la odhan jiray. Markaa aniga iyo Muuseba isku si wada jira baanu u diidnay. Waxaanu nidhi may, nalama qalayo, aniga layma qalayo, te Ilaahay baan sugaya, Ilaahay siduu ii kala keeno ayaanu dhalaya, laakiin layma qalayo. Qaliinkii sidii baan ku diiday. Muusena wuxuu igu yidhi ha isku yeelin qaliin, waa halis, anigu dee in xaaskayga layga qalo ma doonayo. Ilmihii muddo kadib
Sug Faaduma, Muxidiin shaqa maa ku jirtaa? Waa ciidiyo dad ibokimanaya isoo wacay, ma fahanti?
Haa, ugaasoy, ugaaso iyo Xuseen iyo baa jooga. Haa, ugaasoy iga
Caawa qaylo dheerida.
Idinku Faaduma waa jiiftaaye, waa xaamilo, idinkamaan guriga waayin. Taasaan idinku qaylinaya caawo. Adkaysta.
Ka soco, ka soco.
Ilaahay waana kala keenay.
Mhm.
Ilaahay markuu i kala keenay inan yaroo qurux badan ayaan dhalay. Inankii yaraa markaan dhalay oo aan xaafadaydii joogo 2 bilood, ilmihii uu ii gaadhay ayaa Muuse shaqadii ka soo dhammaatay.
Haye. Mm. Haa. Haye.
Guriguu soo fadhiistay. Guriga markuu soo fadhiistay, markaa waxaa jiray walaalkiis oo gobol kale gobollada Soomaaliya deganaa oo marmar wax noo soo diri jiray.
Mhm. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday inankii markaa baa ku yidhi halkan imo, halkan haddaad timaado gobolkan shaqaad ka helaysaayo.
Haye.
Aabuu ku yidhi waxaan rabaa inaan gobolkaa tago oo gobolkaasaa shaqa laygu sheego, shaqadii halkan waa iga soo dhammaato. Aabana wuxuu ku yidhi intuu kutub u soo iibiyey ayuu yidhi kutubtan adeer waxba ha tegin halkaasi, haddana halkan ka guuro, halkaa tago oo noloshu idinku sii adkaanaysaa, kutubtan qaado ee suuqa la wareeg, waxaa markaa kutubtaa idinka soo baxa bahalkeesta.
Haye. Haye. Sax. Haye.
Kutubtii buu la wareegi jiray. Kutubtii markuu la wareegi jiray xoogaa noloshii nagu yara adkaatay.
Mhm.
Waxaan is idhi
Haye.
xaafadiina yay baahidaada arkin. Ninkaagan shalay adigaa raacay, jacayl baad ku raacay. Maanta haddaad dherigsan tihiin iyo haddaad baahan tihiinba wixiinu idinka haydeen ahaadaan gooni. Waa inaad ka guurto ood gurigiinni ku noqoto. Waan ka soo guuray reerkayagii, isagii sidii baan ku waa inaan tagno waayahay buu igu yidhi xaafadeed. Waxaan ku uri gurigaygii baan tegayaa. Waan soo baxay.
Haye.
Gurigii reerku waa tuu cidhiidh ahaayo, laba maqsin uun ahaayo, inamadii iyo islaantii iyo wixii isku kadeednaayeen oo aan hal maqsin deganayn.
Haye.
Oday markaa awowgiis ah ayaa islaan iyaduna jaar la ahayd oo ay qaraabo ahaayeen buu wuxuu ku yiri reerka qol noosi.
Sax. Haa.
Waa qol markaa qolka waa naloo dawaraya calashan axsaan kireeska ma bixin karayno.
Haa. Sax.
Qolkiibayna siisay. Qolkii markayna siisay oo aan xoogaa qolkii ku jirnay ayaa waxaa dhacday kii horena laku aroosay waataanu ka soo guurnay, isagana midna la siiyey buu ahaa.
Mhm.
Qolkiiba islaantiina siisay. Qolkii markaan xoogaa deganahay labadii furaash baanu haysanaa iyo sariirihii yaraan soo iibsanay oo aanu deganahay.
Mhm.
Qolku waa qol yar, haddii roob da'ayo meelaad cuntada ku karsata ma haysatid, dhuxusha banaanka taalla way kaa qoyeysaa, girgiraha yar uu kaa qoyayaa. Aanu isla kadeedanahay laakiinse aanu ku faraxsannahay noloshayda. Kutubtii yareed buu soo iibiyaa. Maalintuu wax ka soo helo nuskiilo bariisa isagoo sida, nuskiilo baastaa isagoo sida, waxa uu siduu noo keenaa, waxaasaan karsanaa, bismillah nidhaahnaa, waanu ku dheregnaa, bar baa nooga hadha, waanu isku faraxsannahay beebigayagii iyo anaga iyo Muuse.
Mhm. Haye. Maasha Allah. Haye.
Islaan jaarkayaga ah oo degan guri markaa qayb saas oo kale oo bangala ah iyo qayb kaloo bangala ah iyo in yaroo kaloo go-an oo maqsin iyo madbakhii iyo suuligii iyo balakoon yaroo isku go-an ah.
Ah. Sax.
Markaa qaybta yar isku go-an ay iska xidhan tahay ayaa ii yeedhay maalin. Waxay ku tiri: "Habar yar, gurigan waad ku dhiban tahay.
Haye.
Haddii roob da'ona meelaad wax ku shidata xitaa ma helaysid.
Haye.
Gurigaa yar ee qolka ah waa qol iyo suuli iyo balakoonka yaraa isku xidhan iyo madbakhiisii. Anaa waagii horaan deganaan jiray intaana guryahan dhisan, deedna markii carruurta igu badatay aan guryahan dhistay baan ka soo guuray, haddana wuu iska xidhan yahay. Hoo furahan qaado, gurigaa deg.
Mhm.
Gurigaa markaad degto ha dadku waxaad ku tiraahdaa dadka waxaad ku tiraahdaa hadday ku weydiiyaan way iga kiraysa, inta Ilaahay wax idinka siinayana iska degano."
Haye. Mhm. Maasha Allah.
Alla, islaantii baan madaxa ka dhunkaday. Marka aad baahan tahay qofka wax ku siiya uu kaaga duwan yahay oo uu kaaga dhow yahay kuwa adiga ku dhalay marka aad jilicsan tahay qofka wax ku tara.
Haye. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Islaantii baan madaxa ka dhunkaday. Alla, waad mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo oo abaalkaagama gudi doono.
Sax.
Waayahay bay tiri. Armaajo yaroo qolka taalay ama kabadh yaroo qolka yaalla markaa khaanadihii jiidjiidka ahaana waxay ku tiri dharka ku guro. Sariirahayagii baan soo qaadanay, qolkii baan iska dhiganay, armaajadii yareed baan dharkii ku guranay, isag madbakhayagii yaraa, suuligayagii yaraa, intayada yaraa noo go'nayd. Kutubtiisii buu iska soo iibinayay. Maalmihii dambe mar maalinta waxba laga iibsan waayo walaashiisa dukaan haysatuu soo maraa, markaasuu adeega inooga soo qaada xawaashka iyo waxaas.
Aa, haye.
Noloshu markay sidii ahayd oonu muddo sidii ahayn oo farxaddii iskaga jirno, ilmahayagii xoogaa noola eegyahay.
Mhm. Haye.
Maalinta daasada caanaha aanu soo qaban weyno walaalkii uu noo soo diro ayaan ilmihii labaad lootarigiisii xaraynay.
Mhm. Caloosha. Kow.
Ha.
Adkaata stresska baa la iskaga biyaa marka noocaa la yahay. Haye.
Stressnama hayo ugaasay, farxaddii adduunkaan ku jirnaa.
Yacni waa la isku haa.
Wax ha ha. Laakiinse dadka aan waxba haysan carruurta Ilaahay waaba siiyaaba.
Adigu tusaale ahaan Adu tusaale ahaan markaa qadaysaan dadka ma qaada, ma dhergaan baa tihiin, ama qada helaa ama quraac helaa ama casha.
Ha. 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 Ha.
Xabadaa soo hadhay dee xaggan baa ka dhigataa.
Ha.
Soc ku soco.
Aada lagugu dhufay.
Haye.
Deedna waxaa dhacay halkaa markay marayso oo nolosha sidii noo tahay oon iska faraxsannahay, ilmihii labaad caloosha noo galay. Ilmihii calooshii soo weynaaday, xaafadayadii baan markaa tegey sidii caadada ahayd, xaafadayadii baan ku soo umulay, waan ka soo noqday.
Maasha Allah. Haye. Haye. Haye.
Xaafadayadii markaan ka soo noqday, ogaaso ilmihii yaraa aan haysto ayuu wuxuu igu yiri waan tegayaa, waxaan aadayaa gobolkii walaalkay uu joogay, gobolkaasaa shaqale, kutubtii wixii laiga iibsan waa.
Haye. Haye. Haye.
Markaa kutubtii maadaama laiga iibsan waayey oo igu go-een, gobolkaasaan shaqo u raadsanayaa, halkaasaan nooga soo shaqaynaya.
Haye.
Marka aan gobolkaa tago ama baan markaasaan adiga ku kaxaysanaya amba waan israacaynaa.
Haye. Sax. Adkaatay. Haye.
Waxaad samaysaa markaa aabbo u sheeg, oo aabbo intaad u tagto waxaad ku tirahdaa: "Aaboy, halkaasaan shaqo u raadsanaynaa."
Sax.
Deetana waxaan ku idhi: "Anigu aabbo u soo sheegi maayo, adigu u soo sheeg."
Haye.
Markaasuu igu yiri, marka aabbo wuxuu ka baqaya hadduu u sheego sidii waagii hore inuu wax kale u diro, yiraahdo de gabadha haygala fogaane, wax kale shaqo kale uu diro oo yiraahdo ha tegin buu ka baqaya. Aniga qudheedu markaa aabbahoodna malihi aan ku idhaahda aabbo ninkaygii halkaasuu tegayaa, waan raacaya, ilmo yarna markaa waan ahay.
Sax. Haye.
Waxaan ku idhi: "Aabba, anigu u sheegi maayo, afaad leedahay Muuse, orod adiguba u soo sheeg baby." Wuxuu igu yiri: "Waayahay, waan iska daynayaa."
Haye.
Waan iska daynayaa markuu ilahaa waan iska daynayaa, afka keliya ta inay tahay waan ogahay, laakiin waxaan sugayaa xilliga uu tegi doono.
Haye.
Waayahay, sidii baan u wada noolayn, ilmihii xoogaa dhowr bilood buu noo jiraa.
Haye.
Markaa maadaama uu maqaaxi ka shaqayn jiray oo cunto karinta uu yaqaano, mar meelaha cuntooyinka ducooyinka laga karinayo iyo sabta laga karinayo baa looga yeedhaa, cuntaduu soo kariyaa.
Mhm. Mhm.
Hadhow isagoo lacagtuu ku soo kariyo cuntada iyo cunto noo wada buu noo yimaadaa.
Sax. Sax.
Maalin maalin baa meelaha looga yeedhaa.
Haye.
Maalintii dambe wuxuu igu yiri "Waan tegayaayo maanta meelihii laiga soo wici jiray ee aan cuntada ka soo karin jiray ayaan aadaya." Waaya, eesaa ula soco.
Haye.
Waaya, uu baxay ugaasay, uu dhaqaaqay, gaari buu raacay, gobolkii buu aaday.
Caadi wuu tegey. Haa.
Haa.
Haye.
Waan sugay, waan sugay, waan sugay, ma soo socdo, seexday. Markaan cabaar jiifaba waan soo kacaa. Qofkaagu markaad jeceshahay uu kaa maqan yahay ee uu xilligii uu iman jiray uu dib uga soo dhaco, waxaad odhanaysaa: "Talo maxaa ku dhacay?
Haa.
Ma nabad qabaa? Ma nool yahay? Ma la dilay?" Waad u werweraysaa.
Aad iyo aad.
Waan u werweray, xaguu talow aaday? Maxaa ku dhacay? Miyaa la xiday? Miyaa la dilay?
Haye.
Ma nabad qabaa? Taleefonna markaa ma jiro dee, mobil markaasba layskala hadlayo oo taleefanadu waaga waaba yaraaye.
Aad iyo aad. Haa.
Uu tegey markuu 3 casho maqnaa oo aabahay igu yiri: "Meeyin ninkaagii?"
Mhm.
Oo aan ku uri dee subax kasta uu sii mari jiro, way is arki jireeno, la arki waayo. Meeyin? Aan ku uri: "War uma hayo meeluu aaday." Intaaba anigu waan la ahay.
Haye.
Uu 3 casho sii maqan yahay buu aabahay la soo hadlay. Markaasuu ku yiri: "Aaba, anigu gobolkaasaan aaday, shaqaan u raadsaday, shaqana waa la igu sheegay, waana ka helayaa, walaalkay baa joogay."
Haye. Calaykum salaam. Haye. Haye.
Axmed soo dhawow. Alla, Axmedkii la raadinaya waa kan Axmed, waa wiil koofiyad madow xidhan, ma tiri horta gabadhu.
Axmed. Maxamed baa ka dambeeyey. Haye.
Wal managana soo gashay adkaatay.
Maxamed ma ogid miyaa? Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, ogaasoy sugan biicabe.
Haye. Haye cab. Asxaabay, shaashada inoo garaaca. Ilaa timaadkaata gamcaha idiin barakee. Rabbiyo gamcaha Ilaahay idiin barakeeyo, qalbiga idiin barakeeyo, carruurta idiin barakeeyo, odayaasha idiin barakeeyo, xaasaska idiin barakeeyo, awlaada idiin barakeeyo, waalidka idiin barakeeyo, nolosha idiin barakeeyo.
Ugaasay, caawa maadaa bedele miyaad jiiftaa waaye? Deetana waxaa dhacday.
Jiifku waa macaane, ku soco.
Ha wallaahi, markaad soo afurto afurkii baa ku fuulaysa wanaad iska jiibsato.
Haa. Haye.
Ha, bistaay ku hoos jirta aragsane. Waxa dhacday aabbo la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Aabbay, anigu magaaladaasaan tegey, shaqaan u raadsaday, shaqana waan ka helayaa.
Haye.
Reerkaygana De waan u soo shaqaysanayaayo, waan kaxaysanaya.
Haye.
Oo maxaad iigu sheegi weyday aaba?
Haye.
Aaba, de waxaan ka baqay inaa sidii maalintii hore aad igu tiraahdo halkan ka shaqayso. Marka de maya aaba, aniga og inaa shaqadii ay kuu socon weyday oo waan kuu ogolaan lahaa haddii aad iisoo sheegi lahayd.
Haye.
Maya aaba, saasaan waan khaldamay, waxaan halkaasun baan ka fekeray.
Waa garta.
Waay aaba kumaba soo adkayna, waay reerkaaga u soo shaqayso.
Haye. Haye.
Waay halkii baan u deganaa ogaasoy.
Haye.
Xaafadii waxay igu yiraahdeen maadaamaad cidlo joogto iska kaalayo annaga noo kaalay.
Mhm.
Waayo reerkaygii baan u tegay anigoo labadaydii carruur ahaa haysta koob iyo toban bilood maalintii uu maqan yahay.
Haye.
Horta markuu saa u tegayba shaquu helay.
Haye.
Shaquu helay. Shaqadii markuu helay 11 bilood markuu maqan yahay ayuu aabba la hadlay.
Haye. Haye. Haye.
Markaasuu ku yiri salaamu calaykum aabba. Calaykum asalaam. Shaqadii waad heshay soo maa? Haa, waan helay aabbo, maasha Allah, oo ii kala kacday waan ka soo. Dee reerkaagi miyaadan kaxaysanay? May, waan kaxaysanayaa aabbo, iminkaan u soo diranayaa nooligiyo gaari iisoo saaro.
Wacalaykum salaam. Haye.
Waayahay, gaari ba layma saarin, diyaarad baa lay saaray.
Haye.
Diyaaraddii markii lay saaray ugaasay wuxuu noo sii kareeyey qol.
Haye.
Qolka markuu noo sii kareeyey wuxuu noo sii dhigay saddex furaash oo weliba furaashyadu celis buu ku iibiyey, ma ahayn furaashyo nayuu ah.
Haye. Inaa lilah. Hala, thank you qaali.
Thank you Nanora.
Haye.
Furaashyadii celis buu ku iibiyey, buu noo sii dhigay saddex furaash aniga iyo saddexdeedii carruur ahaa, labadeydii carruur ahaa iyo aniga.
Haye.
Saddexdii furaash baanu isku xoojisanay.
Haye.
Meel buu ka shaqeeyaa shaqada uu ka shaqeeyo habeen dhaaf buu uga shaqeeyaa.
Haye. Haye.
Maalintii buu ka shaqeeyaa, habeen dhaafna shaqada uu uga shaqeeyaa.
Haye.
Shaqadaasaad ka shaqeysaa? Haa xabiib, shaqadaasaan ka shaqeeyaa. Wakaas xoogaa weel yar iyo girgire yar iyo raashin yar iyo wax yar buu noo sii dhigay.
Haye.
Waxayagii halkaygii baanu iska joognay, waan ku qanacsanahay noloshiisa.
Haye.
Xoogaa noloshu step step bay isku rtaaye. Halkaygii haddaan joogno lootarigii saddexaad baanu xiray.
Maasha Allah.
Lootari lootarigii, haa, lootarigii saddexaad markaan xereynay, Shakiir Ugaashay oon 7 bilood ahay ayaa waxaa dhacday hooyaday baa ii timi.
Lootarigii saddexaad. Soo dhawow. Haye. Haye. Haa.
Waayo markasta dhiikar waagii u horreysay sidii waraabowgu iigu dhuftay dhiikarku, markastaan dhalayo waan barari jiray. Marka hooyana waxay ka baqi jirtay in dhiikarkii iigu soo boodo.
Sax.
Hooyaa ii timi anigoo 7 bilood. Hal maqsin baan degannahay oon maqsin labaad lahayn.
Haye. Calaykum salaam. Haye.
Habeenka uu nala joogo hooyaday jaarkan la soo seexin jiray.
Waa garta.
Habeenka uu jooginna hooyo way nala seexan jirtay. 5 bilood bay ila sii joogtay hooyo, 2 biloodaan xaamilo sii ahaa iyo 3 bilood ee umusha iga saaraysay way iga noqotay, waan amba bixinay. Saddex ilmood anigoo haysta ayuu Shakiir ugaashay shaqadii xoogaa lacagtii loo yara kordhiyey, laba qol buu noo soo kiray.
Haye. Haye.
Labadayadii qol haddaan degannahay oo ilmihii afaraad aan dhalnay, caruurtiina ay badatay markaa afar hadda ay yihiin, oo labadayadii qol aanu deganahay oy noloshii noo yara kobocday oona alxamdulilah iskaga jirno oo sidii habeenna khilaafna soo dhexgelin oo keliya carab iyo labadan baa isaga dhow.
Maasha Allah. Mhm. Haye. Haye. Mhm.
Haddaan isqanino anigu aan maslaxo, anigu sasabo, anigu u sabar badanahay, u dulqaad badanahay.
Haye.
Sideedaba si kastoo jacayl u jiro labada qof ee isqaba, qof buu gurigu ku dhisan yahay. Oon aaminsanahay qofka uu gurigu ku dhisan yahay inaan ahay.
Aad iyo aad. Waa samir badan. Sax.
Ayaan guri waxaanu helnay shan maqsina oo jaban. Gurigii shanta maqsin ahaa baanu kiraysanay.
Haye.
Saddex baanu degnay, labana waanu sii kiraynay, mid walaalkiis baanu ka kiraynay.
Haye. Haye. Haye.
Midna waxaanu ka kiraynay inama iskaabula ahaa.
Haye.
Markii dambe inamadii way naga gureen, inan baa noo soo degtay.
Haye.
Saddexdii qole kale aanu deganayn meherad yar baan furtay. Meherad yareed markaan furtay nolosha waan la daberi jiray markaa. Waan la qaban jiray.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Haye.
Dukaankii yaraa wuu ii socon waayey. Dukaankii waan iska iibiyey, lacagtii dahab yar baan gashaday, waxaan is leeyahay kaa lumin.
Haye.
Caruurtii markaa labadii waaweynaa ayaa iskuul ii bilaabay.
Calaykum salaam. Haye. Waa garta.
Labadii waaweynaa markay iskuul ii bilaabeen isagu wuxuu la daala dhacayaa markaa noloshii guriga iyo wuxuu la daala dhacayaa iyo iskuulka waxbarashadoodii.
Maya khayr, thank you hun. Haye.
Ugaashay dirac ma weydiiyo oo karee ma weydiiyo oo wax aniga naftayda ah ma weydiiyo.
Haye. Mhm.
Waxaan israadaa maadaama uu kiradii bixinayo oo noloshiinii idin siinayo oo carruurta waxbarashadoodii bixinayo, waxa kale aad weydiisaaba waa culays.
Haa.
Wax mariina ma weydiiyo.
Aad iyo aad.
Deyn ku soo qaatay ah meelaha ka soo shaxaaday hablaha saaxiibaday ah, waxa meelahaasaan soo xariiftama.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Muxyidiin waa ku salaamay. Haye.
Ilmihii shanaad ayaan dhalnay.
Haye.
Ilmihii lixaad ayaan dhalnay. Ilmihii toddobaad ayaan dhalnay. Toddoba carruur ah.
Ma toddoba?
Waxaa u dhexdhexaysiiyaa carruurta laba laba sano, saddex saddex sano ayaan u dhexaysiiyaa.
Maasha Allah.
Haa, ilmaha markaan umulo dhaayad baan sameeyaa. Markaan ilmaha naasnuujinta aan ka daayo, waan jirhkayga inaan ka shaqeeyo, aanu jirhkaygu fakan oo baan jeclahay.
Haye.
Isaga weli sidii baan isu jecelnahay. Marmar baan shakiyaa, masayraa.
Haye, maasha Allah.
Marka haddaan ku dhahdo waxaasaan ka shakiya ka masayra, marka igu yiraahdo waxaas ma jiraan, anigu adigan adduunka ku jeclahay, hadalkiisa hadal ma dul saaro. Qof hadduu igu yiraahdo markaa qofkaa ha raacin, qofkaa ha dabagelin, qofkaa waayahay, hadalkiisa hadal ma dul saaro.
Maasha Allah. Wacalaykum salaam.
Waan u jajabanahay, waan maqlaa hadalkiisa, sidii baan u jeclay.
Haye.
Jacaylkaygu sanadba sanad ka dambeysa uu sii ballaadhaa.
Haye, haybada waa ku salaam.
Ilmihii
Haye.
Ilmihii toddobaad markaan dhalnay, ilmihii toddobaad markaan dhalnay ayaa ilmihii
Mhm. Mm. Shaydaamadaasna xagga ka timi. Haye.
Ilmihii yar, haa, Fariid weeyaan, shaydaamada hawd, shaydaamad hawd, walaalayu magac kale aad weyday.
Wacalaykum asalaam.
Waxa dhacday ilmihii toddobaad uu xanuunsaday, ilmihii yaraa uu xanuunsaday.
Haye.
Ilmihii yaraa markuu xanuunsaday ayaa waxa dhacday uu shafeecay.
Haye.
Ilmaha yar markaa uu shafeecay, ilmihii markuu ii shafeecay oo aan ahaa ilmaha markaan xaamiladiisa ahaaba ogaasay taleefonkii iga jabay.
Marka waa ka u yaraa ka shafeecay.
Israa'iil ah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maa maxay waxaas? Maxaa aragtay?
Qof calankii Israa'iil soo qaato, Israa'iilna la soo baxay calankii Yuhuudda.
Yahuude. Haye.
Ilmaha yar markuu xaamilada ii ahaa, aan xaamilada ahaa, ogaasiba taleefonkii iga jabay. Markaasuu wuxuu ii keenay taleefon yaroo niicla ah. Taleefonka markuu ii keenay, taleefonkiisa waxaan ku arkay lambar naag uu lacag u diray laba jeer.
Haye. Mm. Acuudu billah.
Markaasaan waxaan ku idhi, "Muuse, lambarkan hadda ka horna lacag baad u dirtay, iminkana lacag baad u dirtay, muxuu yahay?"
Haye.
Markaasuu intuu kitaab ii soo qaatay biri, "Waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi xabiibi, inaanan naagtaa waxba naga dhaxayn oo aanan aqoonin oo shaqo ku lahayn, waa dadkaa aan wax ka iibsado." Waan aaminay, waan aaminay.
Mm.
Muslinow run sheeg, muslinow run uga qaado. Xaamilaan ah.
Aad iyo aad. Haye.
Ilmihii baan dhalay.
Haye.
Ilmihii markaan dhalay, ilmihii uu shafeecay markiiba. Ilmihii yaraa markuu ii shafeecay,
Haye. Wuu saqiiray bay ka wadaa, qaar baa shafeeca garan. Haye.
haa, ilmihii uu noqday, Ilaahay lahaabaa qaatay.
Haye.
Oo ilmaha yar markuu dhinto uu kugu shafeecaya aakhiro, markaasaasaa la dhahaa uu shafeecay, uu saqiiray. Deetana ilmihii yaraa oon 17 casho umulanahay, 17 casho oon wiigii u horreysay ugaashay aan ku xanuunsaday.
Ha.
Dee ilmo markay hooyadu dhasho, ileen hormoonadeedu waxay diyaar u yihiin ilmihii inay nuujiyaan.
Haa.
Marka khasab xanuun baad dareemaysaa, marxalad baad gelaysaa, xaaladaha ku yar jeexjeexaya.
Aad iyo aad.
Ilmihii markaa toddoba markaa aan soo yara ladnaaday oo aan is leeyahay xaajiga, markaa anigoo raba inaan dietkii bilaabay oo raba inaan dietkii sameeyo ayaa ilmahan toddobaad caloosha ii galay.
Mhm. Mhm.
Deedna marxaladii dumarka waan ku xanuunsaday, sidii baan ku daayay oon is leeyahay iminka ilmo degdeg ha u qaadin, 2 sano odayga jaanisi, dietkii samee, xaajiga waqti la qaado, waxa weeyaan nifaas si aan is leeyahay markaa lix caruurana ay ii joogto
Haye.
oo aan 17 casho oo mulanahay, ha ilmihii toddobaad markaa wiya ilmahan iga saqeera ayaa maalin ugaashay jimco ah oo ay barqa tahay uunbaa shaki laygeliyey, wax qof sidii qof wax ku dhaceen oo kale werweraya, ee beerku xanuunayo, si u gariiraya, boodyaha ka jaraynaya, shakisan, shaki, werwer, wiswis, waswaas, balaayasaa laygu soo tuuray.
Haye. Waalaikum salaam. Haye. Haye. Way dhacdaa. Way dhacdaa. Haye. Haye.
Markaase waxa igu
Muusa loo tiri kara meel kale ku xaranayaan malaynaya. Haye.
wuxuu jiraa salaadii jimcuu jiraa, taleefankiisii gurigu yaalaa, jaajarkuu ku jiraa taleefankiisa. Noloshayda ma baadhin, noloshayda ma dabagelin, meeluu maray kama daba marin, xagaad ku soo habsaantay ma odhan, xillimaa soo hoyatay ma odhan. De waxaan siin jiray khiyaar buuxa. Haddaan in yar wax ka masayrana, waley biley tolle markuu yiraahdo xabiibti, halkaasaan ku qanci jiray. Been hadduu xitaa ii sheeg.
Aad iyo aad.
Maalintaas maxaan arki doonaabay idinla tahay? Werwer baa lai taagay, shaki baa lai taagay, waswaas baa lai taagay, saasaan u gariiraya, beerka ay xanuunaysa. Taleefankiisii oo jaajarka ku jiraan soo qaaday.
WhatsAppkiisa oona noloshayda baadhin ayaan baadhay.
Haye.
Waqtigaas ma taqaanaan? Waa 2022-kii bishii shanaad. Waxaanu isqabnaa 19 sano ayaanu isqabnaa.
Waaba waaba bishii iigu farxadda badnayd aniga qudhayda waqtigaas. Haye.
19 sano ayaanu isqabnaa. Nolosheeda gurigeyga lama soo dhexgelin, hadalkayaga lama maqlin.
Haye.
Haddaan wax isku qabano tii dulqaadataan ahaa.
Haye.
Reerkayaga weligayo kii wax wanaagsan mooye wax
Talo Muuse jimcahaasuu gabadh mehersanaya. Bal soo sheega waxa ku dhacay gabadh.
wax wanaagsan mooyaane nolosheeda reerkaygu wax xun xaafadayda kamay maqlin.
Haye. Haye.
Gaajo ugu soo sabray, guri tabalcaaraa ugu soo sabray, nolol tabalcaaraa laygu guursay, sariir tabalcaaraa laygu guursay oo layga qaaday, sariirta wareegta dhiganay, marba guri barinay, marba qol ii jire, hooyaday jaarka la seexiyey iyadoo reerkaygu reer ladan yihiin, waxaasoo nolol ah ugu soo dulqaatay.
Aad iyo aad. Haye.
Iminkadan markaa aan 19-ka sano isqabno, dirac ma weydiiyo, karee ma weydiiyo, waxaan isiraahdaa maba haystoba, ma haysto.
Saddex.
Markuu yiraahdo "Gurigii baan bixiyey, kiradii baan bixiyey, intii masaariiftiina halkaa idiin saaray, carruurta waxbarashadoodii baan bixiyey, walaahi waxba ma hayo," anigaaba isaga ka nixi jiray.
Haye.
Taleefankiisii baan soo qaaday, waan baadhay WhatsAppkii.
Haye.
Markaan baadhay
Adkaata.
waxaa igaga soo baxday ugaashoy naag uu dhexda saa u haysto, uu la sawiran yahay oo dhexda saa u haysto nimca tinkiyo qaale.
Belo. Belo.
Waxa markiiba niyadeyda maxaa ku soo dhacaysa?
Haye.
Waxaa markiiba niyadeyda ku soo dhacday oo ma walaashiisa, oo walaashii halkana may joogin, hal inan baaba gobolkan u joogay, naagtani xaggay ka timi?
Haye.
Waan sii waday, mise waa naagtii iyo inan yaroo xoogaa ka yar naagta iyo isagii oo inanta yar dhexda u taagan tahay. Waan sii waday, mise inan yaroo saa looga soo jaray, saa looga soo jaray oo koobigiisii ah
Haye. Acuudu billah, beri hore waxaas dhamaysta. Haye.
ayaa ku jira. Waan gariiray, waan fadhiistay, waan gubanayaa. Caruurtaydu markaa waa dhowr iyo toban jiro, ugaasoy.
Haye.
Noloshayada annagoo faraxsan iyo annagoo qoslayna mooyaane annagoo hadal isku gubayna xitaa may arag.
Sax.
Manaan jeclaan jirin caruurtayadu inay wax qosol iyo farxad dhaafsiisan ay naga ogaadaan. Way joogaan guriga, waa jimce, waxbarasho ma jirto.
Haye. Haye.
Saasaan u gariirayaa, saasaan u gariirayaa, waan gubanayaa, waan dhididayaa, waan luguhu saasay ii jaraynayaa, inaan taaganahay ma taaganahay, ma soconayaa, waxaani ma runbaa ma riyaa, marba saasaan u eegaya.
Haye. Miskiin. Haye.
Taleefonka gacantaa ku hayaa, laakiin taleefonku isagaa iska niikinaya, waay gacantaydii baa gariiraysa.
Talow goormuu guursaday? Waa beriguu soo tegay dee shaqa raadiska ahaa baan malaynaa. Haye.
Sawiradii baan dirsaday, waxaan diri karaya maaha dee, waa malaayiin. Dhowr xabaan dirsaday, taleefonkayga ku dirsaday, waan u xiday, jaajarkii baan geliyey, suuligaan tegey, waan gubanayaa, olol baa iga baxaya. Suuligaan tegey, biyaan isku shubaa qabow, bal hadda inaan qaboobo.
Haye.
Dee kulaylkani waa gudahee, ma gudahay biyahani qaboojinayaan?
Aad iyo aad.
Biyahani gudaha ma qaboojinaya. Waan gubanayaa, biyihii baan isku shubaa, waan ka shubaa, waan isku shubaa, kuwo kalaan soo shubtaa, waan isku shubaa.
Shee.
Ha sheegin inaan sii gubto sii ololo mooyaane, waan degi waaye.
Haa. Haye.
Waan iska soo baxay, caruurtii baan qadadii u kala riday.
Mhm.
Caruurtii markaan qadadii u kala riday, uu yimi, lamaan hadlin laana caruurtaydii baa joogta. Waan qadaysiiyey, uu qadeeyey, oo baxay. Markaa maalintiina uu shaqayn jiray, habeenkiina habeen dhaaf uu shaqayn jiray.
Haye. Haye.
Uu baxay, markuu baxay ayaan iimaha intaan sawiradii ugu diray
Haye. Mhm.
baan ku uri, dadkan ka soo sheekeeya sawiradan iisoo macnee. Muxuu igu yidhi ma taqaannaa, ogaasoy?
Haye. Haa.
Sadar muuqdaa su'aal ka dhan, waad aragtaabe, maxaad iga weydiin?
Adkaatay. Waa jawaab.
Gabadha sheekada ay dhiibisay waxay tidhi maahmaahdaas bay tidhi waan isticmaali jiray, haddana adduunkaan ugu necbahay.
Haye, miskiin.
Sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Xamde Yaasin walaalo, fareen baan nahay, luuqa iigu soo qor isnaamkaaga ama WhatsAppkaaga qurxe. Sadar muuqdaa su'aal ka dhan, maxaad iga weydiinaysaa, waad aragtaabe.
Inaa lilah. Haye.
Waad qabtaa soo maaha, waa xaaskaagii, kuwana waa caruurtaadii. Haa.
Haye. Waana imise carruurta?
Waa dhowr.
Waa afar.
Isku kiin marimeeda idhaahdaa. Haye.
Waxaan ku idhi inantaada weyni waa imise jir? Wuxuu iigu yidhi waa 15 sano.
Wayba adiga kaa horreysayba.
Igamay horreyn. Waxay ahayd 2004-tii baan anagu isguursanay, naagtana wuxuu guursaday 2008-dii.
Mm.
2008-diina waa markuu iga soo baxsanayay. Markuu saa u imaanayay buu igu lahaa shaqan tegaya ee ilmahayga labaad aan umushiisa ahaa ayuuba guursaday.
Bes. Mhm. Acuudu billah. War rag, war rag oo khiyaanada in war maxaanu idinku samaynaa? Maxaad saa noogu gelisaa? Haye.
Waxaan Ilaahay baa u qoray ha guursado, waa aayad quraan ah. Ee waxaa ka sii muraaro dilaac batay ilmaha 15-ka sano jira ee aanan ogeyn. Ee markaan weydiiyey haddaan iyar ka shakiyo uu kitaabka baallaha ku goynayay inaanay waxba jirin.
Haa, kitaabku xalil markaas oo kale. Haye.
Waa aniga ku idhi waay, taleefankii baan ku dhigay. Aabahay baan garaacay. Waan ku idhi aabo salaamu calaykum. Aabahay markaa adduunku ii jecel yahay. Carruurta intii iga yareereed way dhimato, anigaa ugu yar markaa carruurta intii iga waaweyneed un baa nool.
Haye. Haye.
Aabo baan ku idhi salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Noloshayda miyaan kuu soo dacwooday? Miyaan ku idhi ninka agtiisa gaajaan ku qabaa? Miyaan ku idhi ninka agtiisa dayac baan ku qabaa?
May.
Miyaan ku idhi dhibaatadaasaa iga haysataa?
May.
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 Maanta waxaan rabaa warqadaydii inaad iiga qaado. 19 sanaan isqabnaa, toddoba caruuraan u dhalay. Maanta waxaan doonayaa inaad warqadaydii iiga qaado. Markaasuu yiri aabo maxaa dhacay? Markaasaan ku idhi aabo intaa uu i qabayba naag buu ila qabay oo iiga qarinayay.
Haye.
Markaa maadaama uu intaaba i khiyaamayay oo intaa aan daacad u ahaayo, intaa isagu i khiyaamayay oo intaa anigu aan run kula dhaqmayo, intaa uu been igu dhaqay, noloshiisa kalaam beena mooye kalaam runa iimuu sheegin.
Mm. Sax.
Maanta markaa waxaan doonayaa inaad ninkaa warqadda iiga qaado.
Aad iyo aad.
Wuxuu igu yidhi aabba anaa la hadlaya bal ukaad. Hooyaday masayrkii adduunka iyadu halkanayba dhigatayba koob bay dhigatayba. Haddii gabadh jaarka ay u soo wareegto tiraahdo odaygaagii baan maanta arkay, sug bay tiraahdaa, sug calooshay xanuunaysa aan suuliga taga, markay ka timaada tiraahdaa ii sheeg maxaad ii sheegaysay, waxay ka warwaraysaa in la yidhaahda naag buu qabaa. Hooyaday baa loo sheegay, hooyaday waa ta muraara dilaacday.
Haye. Haye.
Aabe uu soo wacay, isagii buu soo wacay, salaamu calaykum aabe. Calaykum assalaam. Gabadhii waxaad samaysay maanta way la soo hadashay wayna ii sheegtay waxaa jira maxaa jira. Aabba waa run oo way iga noqotay dee gabadh baan qabaa, gabadh baan guursaday, xaaskayga iyo reerkaygana waan rabaa. Haddii xitaa ay furiin noqoto anigu gabadhayda furi maayo. Reerkan dambe waan kula heshiiyey haddii xaaskaygu ogaato inaan furayo, markaa markasta reerka dambaa fudud haddii xitaa furiin noqoto, laakiin waxaan isku dayayaa inaan xal raadiyo oo aan reer labadii reerba isku dhaqdo.
Haye. Haye. Haye.
De waxaan waa wax sharciya Ilaahay baa kuu baneeyey buu ku yiri aabo, laakiin waxaa khaladka keenay inaad dee ka qariso oo ay gabadhaada suuqa ka ogaatay ama iyadu iskeed ay u ogaatay oo intaasoo dhan qarinaysay.
Haa. Aad.
Taasaa khaladka ahayd, khiyaamadaad khiyaantay baa khalad ahayde, laakiin aad laba reer iyo saddex reer iyo afar guursato dee Ilaahay baa kugu xalaaleeyay.
Mhm. Waa run.
Iminkana wada hadla idinku. Waayahay oo aabo ila soo hadla, wuxuu yidhi aabo saasuu yiro, waa aniga idhay abadan aslan.
Haye.
Warqadaydii waxaan ahayn oo imartaa maba jirtaba, haba yaraato haba dheeraato.
Ma jirto. Haye.
Waa ka naagtii way maqan tahay markaa ma joogto, Kenya ku maqan tahay. Waa ka intuu masaajidka tegay wadaadda soo kaxeeyey iyo niman soo kaxeeyey, waa ka yidhi gabadhaasaan furayaa kaalaya, waa ka gabadhii furay. Anigu ilaa hadda naagtaada fur ma odhan.
War waxa la iska Maya, aniga fur baa tiri, laakiin waa khalad, laakiin tanna waa khalad. Gabadh aan waxba ogeyn, gabadha haddii la guursanayo, haddii la marka hore la furayo, maxaa loo guursanayay?
Haa, wuxuu ku yidhi de aabo wuxuu ku yidhi markii horaan anagu ku heshiinay hadday xaaskaygu ogaato inay iyadu fududahay oo baxayso.
Hawsha. Haye. Haye.
Balanteedaasa ahayd. Gabadhii buu furay. Gabadhii markuu furay guriguu yimi, wuxuu yidhi gabadhii waan furay, warqadeediina waan u diray, adigana waxaal baan baa ku siinayaa, alaab baan kuu iibinayaa, hurdaan kuu iibinayaa, dahab baan kuu iibinayaa, dalxiis baan ku geynayaa, Waan ku raali gelinayaa, shaydaan baa iga adeegay, ma ila fogaatay. Waxaan islahaa inta reerku kuu maqan kaa maqan yahay ee xoogaa waqtiga isku sii yara dhaaf iyo singalnimada wixii baa ila fogaaday. Markaa waxaan doonayaa inaad isaamaxdo. Aabba halkan uu igala soo hadlay, wuxuu leeyahay: aabba gurigaaga, aabba maanta reeraad meelaad ka tagtaa ma jirto, toddoba caruura ayaad haysataa, lix mid baa ii shaqeynay, lix caruuraad haysataa, raas ballaaran baa tahay, 19 sano gurigaagu dhisnaa, maanta meelaad guri ku dumisid ma joogtid.
Aad iyo aad. Haye. Faaduma caawa waa raas weyn weeyaan, raas weyn.
Marna haa, haa, marna waa naftaada, marna waa awlaadaada.
Haye.
Go'aankaagu wuxuu ku xeeran yahay mararka qaar waxa hareerahaaga ku xeran ayuu ku xidhan yahay. Markaa bal hareerahaaga eeg, gurigaaga iska hayso, maadaama gabadhiina uu furay, wixii aad ku leedahay xaqana ka qaado, go'aankaaga ka noqo. Hooyo halkan oo sidoo kale waxay leedahay wuxuu kugu sameeyey wax khalada weeyaan, wax loo dulqaadan kara maa, laakiin maadaama uu naagtii furay, bili aadanku waa macsuum, khaladkuna uu ka dhacaa, uu ka soo noqday, iska dhaqo reerkaaga.
Waa garta.
Uu i kaxeeyey, sidii dahaba buu ii soo iibiyey, gurigii buu iga bedelay, gobollada markaa wadankii laba gobol oo ka mid ah oo loo dalxiis tago ayuu i geeyey.
Haye. Haye.
Intaa uu tamartiisa isagu itaalkiisii oo dhan ugaasha uu idul dhigay, intaa uu marba meel ii dalxiis geynayo, uu marba meel qurux badan i geynayo, aniga qalbigu uu ii jaban yahay.
Mhm.
Waxa ii muuqata 19kii sanaba inuu i khiyaamay. Waxa ii muuqata, waxaan ku idhi naagta xilli maad u tegi jirtay?
Haye.
Wuxuu igu yidhi labada duhur, duhur ahaan baana shaqayn, markaa duhurkaasaan u tegi jiray. Intay joogto inta badan maba joogtaba, marna Muqdishay jirtaa, marna Kenyay jirtaa.
Haye.
Oo markay kadib Muqdisho tegaysay, markay Kenya tegayso, soo adigu diyaaradda maa sii saari jirin oo go'aan baaga markastoo maa diri jirin? Haa. Ma lacagta anigu aan dirac shiida aad iiga iibin kari weyday oo $3 oo xabad kareema oo $1 aad iiga iibin kari weyday ood marba naag diyaarad ugu diraysay?
Haa.
Waxaa markaa aniga ii muuqataba in nolosha uu igu soo dhaqayay 19kaa sanaba inay been ahayd, hal habeen inaanu xabad xalaal iyo xabad runa ii sheegin.
Haye. Haye.
Waxa uu meel i geynayo, marba dalxiis ii geynayo, oo marba meel qurux badan oo cagaaran i geynayo, marba meel iga soo cuntaysiinayo, kuma qanacsani.
Sax.
3 bilood buu ii soo wareejiyey. Saddexdii bilood ee uu soo wareejinayay, beebigii number 8 ayaan lootarigiisii xarayn.
Mhm. War lambar eero sharkiisa wata ilaa sharhan. Haye. Sayr ku dhashay.
Ogaasay markaa waxaan is leeyahay maadaama aabbahaa saa kugu yiri, hooyadaa saa kugu yiri, lixdaa caruura aabahood uu yahay qofkii aad jeclaay shalay aad jacaylka ku guursatay uu yahay, bal hadda isku day inaad sidaadii hore u noqoto. Markaa waxaan jilayaa qosol beena, dhoola cadayn beena, farxad beena, laakiin qalbigaygu uu gubanaya.
Haye. Ma jirto. Haye.
Haa, haa, qalbigaygu uu gubanaya. Asxaabe shaashada hal mar inoo garaaca, hal mar gacanta wada saara labadiinaa kun iyo boqolkaas. Waxa dhacday waan soo noqonay. Sidaa markaan u nimi xanuunkii waxaan u soo dhacay xaaladihii beebiga sideedaad ayaan u soo dhacay. Markaan saa u dareemayba inaan ilma caloosha ku sido, waxaan gaadhay go'aan ah inaanan noloshan khiyaaliga ah ku jiri karayn, inaanan qosolkan iyo dhoola cadayntan beentaa ku jiri karayn, inuu qalbigaygii jabay aanu dibna u kabnay.
Haye. Mhm. Haye.
Calaykum assalaam walaalo. Inuu qalbigaygii jabay dibna aanu u kabnay.
Haye.
Aabahay baan la hadlay, isagii baan la hadlay, waxaan ku uri aniga qalbigaygii uu jabay,
Haye.
dibna u kabi maayo, umana kabmayo.
Haye.
19 sanaan sanad kasta kalsoonidii hore mid ka ballaadhan ku siinayay, jacaylkii hore jacayl ka ballaadhan ku siinayay, hadalkaaga maqlayay, waxaan ku uri baahidaada iyo wax kastaad leedahay aan kuu qarinay, kuu asturay, caruurtaada kuu qaaday, kuu dhalay, kuu korinay.
Wacalaykum assalaam. Haye. Haye. Haye.
Calaykum salaam walaalo. Maanta haddaad intaaba khiyaano igu waday oo waxaan anigu ka aradnaa oo ka baahnaa aad naa kale ku bahalkeenaysay oo aad 15 sano ilmahaaga jiraad iga qarinaysay, kalsoonidii halkaasay ku dhimatay.
Mhm. Haa.
Wadnahaygii ku jeclaa ee shalay xaafadayda aan kaaga soo go'ay adigoon shilin haysan Aan furaashka tabalcaarada kugula seexanayay maanta uu dhiig baxaya.
Haye.
Jacaylkiina halkaasaan ku aasay. Xaqiiqadaas saas ah. Kulamana la oran karo been, qosol beena iyo niyad beena iyo rabitaan beena iskuma khasbi karayo. Warqadaydi baan kaa rabaa.
Aad iyo aad.
Xaafadayadii baan la hadlay, aabahay baan la hadlay. Waxaan ku idhi, aabo, ninka warqadda ha layga qaado, ma lama noolaan karayo, nafteyda ma khasbi karayo, waxaanay nafteydu rabin kuma khasbi karayo.
Ma qabsan karo. Aad iyo aad.
Wejigiisa markaan saa u arkaba waxa iiga muuqata inuu yahay beenaale, khiyaanoole, een waxa kun iimood baa wejigiisaba iiga muuqanaya. Anigoo faraxsan wejigiisa markaan arko waan xanaaqaya.
Ayada waxyaala badan xasuusanaysa. Okay, haye.
Aabahay wuxuu igu yidhi, aabo, caruurtaada ilmihii sideedaad baad hadda soo wadaa. Sanadkii 20aad baa idiin socda. Maanta meelaad ku kala tagtaan ma joogtaan.
Haye.
Caruurtaada aabo. Waxaan ku idhi, aabo, caruurtaydan way waaweynaadeen. Inanka ugu weynay form 3 buu ii dhigtaa, inanta ku xigtaa form 2 bay ii dhigataa, kuwa kale iskuullada meel fiican bay iiga marayaan. Caruurtaydu waa maasha Allah. Ilaahay wuxuu u qoray ayayna helayaan. Laakiinse waxa iiga muhiimsan aniga caafimaadkayga.
Aad iyo aad.
Aniga caafimaadkayga.
Haye.
Qof aanan rabin aan ku xanuunsanayo wejigiisa arki karayn lama noolaan karayo. Aabo wuxuu igu yidhi, aabo, yaan kuu duceeyo.
Waa run.
Duca hadaad rabto aabo, bal hadda ka fiirso.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Hooyadayo ila soo hadashay waxay igu tiri, waan ogahay inuu khalad weyn kaa galay iyo waxaan la saamixi karayn. Calaykum assalaam walaale, soo dhowo. Waxaan la saamixi karayn iyo waxaan qalbiga bini'aadanku qaadan karayn, laakiinse hooyo caruurtaada, qof kastaa wuxuu leeyahay caruurtaada, maanta guri ballaaran baa tahay.
Calaykum salaam. Haye. Haye.
Waan ordayo walaashay ogaashay oo qurbaha joogtaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, walaaloy, hooyo saasay i leedahay, aabe saasuu i leeyahay.
Haye. Waa iga nixisay walaashay ugaasoy baa madinaa igu tiri.
Haa, gabadh walaashaya oo qurbaha joogta ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, aabba saasuu i leeyahay, hooyana saasay i leedahay, naftaydana waan xanuunsanayaa, waan maranayaa, waxaan ku jiraa diiqad, waxaa igu dhacay depression, kiniinkii depressionkaan qaataa, lama noolaan karayo, wejigiisa markaan arkaaban bukoonaya.
Haye. Ah, haye.
Isagii ma ixtiraamayo, respectigii aan u hayay uu burburay. Guriga hadduu joogo inuu joogo inuu maqan yahay ma kala ogi. Dhinac waan iska caburinayaa caruurtaydii inay maqasho codkayga ama ayna aragto annagoo afka isku taagayna ma rabo, oo dhinac caburaad baan kaga jiraa.
Haye.
Dhinac isagii lama noolaan karayo oo gurigii markuu qolkii igula jiro diiqad baan dareemayaa.
Aad iyo aad. Calaykum assalaam. Soo dhawaad. Haye.
Dhinac xaalad dumar baan kaga jiraayo, ilmihii ayaan bilihii koowaad ahay.
Haye.
Markaa walaalay iyo caawi, ma rabo ninkan aan iska furaan rabaa.
Haye.
Waxay igu tiri, waan imanayaa bishan lixaad ee sanadkan hadda ayaan imanayaa, inta aan imanayo gurigaaga iska joog, caruurtaadana iska sii dhaqo, markaan imaado ayaynu go'aan gaadhayna.
Waa garta.
Hooyaday bay u sheegtay, hooyadayna aabahay bay u sheegtay. Aabahay uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, aabay, Ilaahay ka cabso.
Haye.
Marka walaashay baa ila soo hadashay, waxay tiri, aabba markaan sheekadii hooyo u sheegay uu maqlo uu xanuunsanayaa. Marka uu kula soo hadlo aabbo, waxaad ku tiraahdaa, hawshaa waan dhigay aabbo, waan dhigay hawshaa, ku ha ka nixin.
Haye.
Aabahay markaa markuu ila soo hadlay, aabba hawshii waan dhigay baan ku iri, aabba waan kuu duceeyey buu yiri. Waan kuu duceeyey aabba, waxaad samaysaa caruurtaadii reerkaaga iska hayso.
Waa garta.
Hadda xaamilaan ahay bay inantaasi tiri, bishan shanaad hadday dhalaysaa.
Haye. Haye.
Sanadkii 20aad ayaa ii xidhmay intaan wada noolayn 20 sano. Isaga qudhiisii hadda respectigii markuu iga waayey, ixtiraamkii iga waayey, qalbigaygii iga waayey, wejigiisa markaan arko aan xanaaqayo, xanuunsanayo, xumadoonayo, isaga qudhiisu hadda uu niyad xumaaday, uu mooraal xumaaday.
Haye. Sax.
Gabadhaa walaashay abaan hadda sugayaa. Gabadhaas markaa dhibaatadaas weyn, horta dhibaato weyn oo qalbiyana baa ku dhacday. Runtii maanta markay iiga sheekeynaysay sheekadeeda aad baan ula calool xumaaday. Laanno gurigii 20-ka sano dhisnaa, caruurtii farxadda ku soo kortay, hooyadood iyo aabahooda ishaysta ku soo wada koray. Ilaa hadda aanay ogeyn. Waxay ii raacisay oo kale, ilaa hadda xaafadaha jaarka uma sheegin, naagaan saaxiibnahay uma sheegin. Waxa igu dhacay ninkaygana inuu naag qabay.
Cid aan ku nafisay oo aan la sheekaystay oon ku uri waxaasaa igu dhacay, dhibaatadaasaa igu dhacday ma jirto. Inantaasi Facebookay ka soo aragtay qisooyinkeena, halkaasi iga soo raadisay. Caawa ugu horeyso TikTokeenaan u sheer gareeyey. Waxaan u muujiyaabay tiri markii hore gabadh farxaanada baan ahaa, dadka markaan arko qosol siyaado ah, qofka marka stressku hayo waxaa lagu gartaa qosolkiisu waa siyaado.
Mhm. Waa run.
Si aanan dadkan aanan u tusin in dhibaata ay haysato iyo problem.
Qofba siduu ugu dhacay stressku, wallaahi waa run.
Haa.
Hey.
Haa, oo aan waxaan caloosheeda ku qarsado, qalbigayga ku qarsado. Saan qalbigayga ugu qarsanayay xanuunkii aan qalbigayga ku qarsanayay iyo anigii xaamilo noqday, caruurteydii aan ka qarinayo, jaarkaygii aan ka qarinayo, naagii asxaabteydii aan ka qarinayo, wixii aan ka wada qarinayo, wixii baa depression dhaafay igu noqday.
Aad iyo aad.
Keliyaata markaa waxay tiri tiim adkaateen, waxaan ka codsanayaa duco inaad iisoo ducaysaan. Anigu aad baan ula calool xumaaday gurigaasi inuu burburo. Waa habeenkii xalay ahaayo tegi bay tiri qalbigaygu inuu soo noqdo. Maanta o dhan waxaan kulahaa walaalo Ilaahay bari inuu Ilaahay qalbigaaga ku soo celiyo. Waa guri ballaadhan, guri la burburin karaya maaha. Caruur bay haysataa, caruurtaa yarare aad haysato ee farxadda ku soo koray hooyadood iyo aabahooda weligood ishadal xun is odhanaya aan arkin.
Mhm.
Kadis bay ku noqonaysaa marka la yidhahdo hooyada iyo aabahaa way kala tageen ama ay maqlaan, farxaddoodii baa burburaysa.
Mhm.
Laakiin qof aad qalbiga uga dhaawacan oo kalsoonidii ka dhimatay oo kalgacaylkii ka dhimatay oo intii ay jeclayd in la eeg nacayb u qaaday qofkaas weeyaan. Qof gurigaasi sii taagnaanayana uma eekayn. Laakiin u duceeya inuu Ilaahay qalbigeeda jacayl u geliyo oo reerkaa isku celiyo oo reerkaa qoyskaa muslimka 20-ka sano taagnaa. Maaha 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano maaha, waa 20 sano. Oo jacaylka halkaad ka soo bilowdeen halkay ka soo bilaabeen ay tahay halkan idinka soo sheekeeyey. Maanta markay nolol qurux badan geli lahaayeenna saddexeeyo soo dhex galay. Habeen kasta waxaan idinka duceeya inaanu saddexeeyo noloshiina soo dhex gelin.
Aamiin.
Waxaad ugu ducaysaan in reerkaa Ilaahay qalbigooda isku maydho oo Ilaahay isku beerkooda burcad isku mariyo oo gabadhaa qalbigeedaa jabay Ilaahay u kabo oo jacaylkii hore ay u haysay Ilaahay u soo geliyo oo reerkaa islaamka ah gurigooda Ilaahay dhiso aanu ka burburin.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Caruurtaa yaryarna farxadooda farxadda ay ku soo koreen aanu Ilaahay ka burburin. Ilmaha marka hooyadii iyo aabihii kala tagaan runtii way saamaysaa carruurta.
Waa run.
Inuu Ilaahay isku celiyo reerkaas u soo duceeyo, weliba si khaasa ugu soo duceeyo xilliga tahajudkana ku soco.